Dhirtaasaa ka baxday waddooyinkii, dadku habeenkii guuragal ayaa carruurtu halkaa dee gaar baan u gallaaba ayaanu soo dhaafino annagu basaska markayna soo gaari waayaan.
Meydka soo maad arag, meydka xitaa waxa lagu qaadaa gacmaha wadda la'aan awgeed. Marka dhibaatooyinka noocaasa xaafadda haysta, hablaha ma sii dayn karo basaska xitaa. Marka waan la hadalla, waxaan basaska halkeed maraysaan, waan wareysanaa. Dhibaato badan baa naga haysata jidka inta noo dhexaysa, xitaa tuug bay leedahay, hablihin ma mari karaan.
Habeenkii halkaasay ku daadanaya basas dadka say kuonayaan meeshu waa nagu buur.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, tani waa mid ka mid ah waddooyinka ay ka cabanayaan dadka deegaankani oo wadda rafa, buurna kor uga baxaysa oo dalcad ah. Sidii ay dadweynuhu sheegeenna, dhaadhacan hoose waa meesha ay basasku dadka dhigaan, inkasta oo iyagu ay sheegeen, waa sidaaanu ka soo xiganayno dadweynaha deegaanka iyo xaafaddan ku nool. Waddadani sidaad idinku wada arkaysaan, hareeraheeda waxaa ku yaalla qarar waaweyn, xaggan hoosena waa raf iyo dalcad aanay baabuurtu si sahla uga soo bixi karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaafaddu waa xaafad qadiimi ah oo haddii Alla idmaayo 23 sano jirta. Xaafaddan may helin intii hore wax daryeela ama wax guddiya oo xaafaddu ay leedahay ma helin, laakiinse maanta way yeelatay insha Allah. Guddi bay yeelatay, xafiis bay yeelatay, insha Allah harey u maraysaa. Waxaanu leenahay wixii ka qayb qaadanaysa ee dowladda hoose, maayirka degmada Macalin Haaruun, waxaan leeyahay hala tabaabusheeyo xaafadda, hala garab galo. Waxyaabo badan bay u baahan tahay insha Allah. Waxaanu leenahay halnala garab galo sheekada.
Waayahay, xaafaddani imisane jirtaa tiri?
23 sano jirta.
Waxyaabahay ka cabanaysa maxaa ka mid ah?
Weli wax NGO looma samayn, iskuul looma samayn, maxaa dhahay toy, waddooyin lagama saarin. Halkaana waxa gaadhsiiyey waxa weeyaan kolle intii hore way xaafaddu way yareedoo waxay xaafad iska yar bay ahayd. Amka waa lagu soo batay, xagga dowladduna kamay warhaynin, guddina ma yeelan. Marka amka insha Allah waxay yeelanaysa guddidii way yeelatay, xaafadduna way ballaaratay. Haddii Alla idmaayo guddidii waa loo sameeyey, xafiiskii waa loo sameeyey. Insha Allah waxaan jeclahay inay haru marto, halaanay u maraysaa, way soconaysaa, way tallaabsanaysaa insha Allah.
Adigu imisanaad deganeed halkan?
Anigu waxaan deganaa intaa intana ay jirtay way jirtay meesheeda oo joogeyn baan ku lahaa, laakiinse waxaan dhawaan baan soo degay. 2 sana deganaa.
Imis sano?
2 sanaan deganaa hadda.
Waayahay.
Walaal, isagoo aan ku bilaabayo magacayga oo ah Baashe Maxamed Leeye, anigu horta gaar ahaan xaafadda imika waxaan deganay 5 sannadood. Wallaahi shantaas sannadood aan deganaa waxaan ku arkay yacni waxyaabo badan oo ay aanay ishuna qabanahayn, naftuna ay yara diidayso, taasoo ay ka mid tahay waddadaasoo ay basaska aanu ku dee dirqi habeenkii halkaasay ku daadanaya basas dadka say kuonayaan meeshu waa nagu buur. Waxaan nala degan guurtida nin ugu sarreeyo iyo xaafadda nala degan ninka cabasho badan baan u gudbinay. Horta halkan waxaan aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii isku soo dubiriday guddidan, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiin, hadday culimada xaafadda yihiin, aad baan horta ugu mahadnaqayaa, waayo in badan bay ka shaqeeyeen sidii ay xaafadda ugu dee ay horumar u samayn lahaayeen amba dee wax ugu qaban lahaayeen. Horta iyagoo aad baan ugu mahadnaqaya, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, raggii dee xaafadda isku soo dubiriday. Anugu halkan waxaan aad uga salaamayaa ninka gudoomiyaha xaafadda Macalin Haaruun Maxamed Koofindhe, ninkaasoo waxqabadkiisu isaguna oo aad u caadiyo iskaga garab taagay, na dheeriyey iyo waxbaan la qabanaya. Marka waxaan anigu deganaa inta imika aan deganaa waxaa ku gubtay guryo badan, guryo badan oo imika kan maanta ugu dambeeyey shalay gubtay oo carruur badan aan dirqi kaga saarnay. Yacnii goortu gurmudku noo imanayo amba ay dabdabisku noo imanayo waa goor dambe amba carruurtii guryo dirqi aanu kaga saarnay, hanti badan ku baabaday. Marka waxaan ka xusanaya haddii dabdamiska yihiin iyo haddii dowladda hoose tahay iyo hadday odayaasha xaafadda tahayba in la iskala taaga xaafadda cusub ee maanta aan u samaynayno guddida tayada le wanaagsan ee aan soo xulay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Way soo dhawaadara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Magacay waa Yaasiin Nuur Axmed. Waxaan ahay xaafadda Macalin Muuqdheer qayb ka mid ah. Anigu waxaan ahay qaybtaa hoose ee xaafadda. Sidaa imika inama odayaasha iga horreeya sheegeen, xaafadda muddo xaafad intaa soo jirtay dhowr ilaa 9 sannadood weeyaan. Baahiyihii asaasiga ah ee xaafaddu lahayd wax alla waxay ka hayaan oo ilaa imika ka muuqdaa ma jirto. Midda labaad waa sidaa dabku sheegay, guryo badan oo xitaa xaafadda ka gubtay, wax gurmada iyo wax taakula iyo wax taakuleyn oo cid ka soo gaadhay ma jirto. Aniga gurigeygu laba jeer buu gubtay tiraba. Haddii laga qarmi waayo alleele guddoomiyaha waaxda Macalin Haaruun Koofindhe ayaa markii u dambeysay alla aniga gacan qabtay dhowr boqol oo midhoo leba, 300 oo midhoo lebana iyo ilaa wuxuu soo siiyey 2000 oo caawina. Waa lagu mahadnaqayaa guddoomiyaha xaafadda sidii waxqabad igu sameeyey. Xaafadduna waa ina wada mid. Marka horta waddo ma lihiin, caafimaad ma lihiin, NGO kaloo waxbarasho ciyaalku aan noo galaan ma lihiin. Dhirtaasaa ka baxday waddooyinkii, dadku habeenkii guuragal ayaa carruurtu halkaa dee gaar baan u gallaaba ayaanu soo dhaafino annagu basaska markayna soo gaari waayaan. Baahida aasaasigaan doonayna waa waxyaabaha wax noolagala qabto.
Ka waran adigu imis sanaad halkan deganeyd?
Waxaan deganaa muddo 6 sannadood ah.
6 sannadood baad degan tahay. Mas-uuliyiin ka horreysay guddida maanta la samaynaya ma jireen?
Way jireen oo guri adigu waa qaar lama magacaabay jireen, laakiin wax qabad ay noo qabteeni ma jirto. Iminka guddidan abaabulkeeda anu qayban ka mid ahay baa ku jirtay.
Intaa rag iyo dumarba waanu lahay, wallahi imika maanta baanu muuqanaaba.
Waan gartay.
Maanta maalin ka hor soonu muuqanaa ma jirto. TV qaran noo yimaada, TV bareefado noo yimaada, maantaaba noo koowadi xitaa. Waan idinku mahadnaqaynaa.
Waay, soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Aniga Nasre Maxamed Rooblaa la idhahdaa.
Waay.
Xaafadda kolley waxaan deganahay anigu 5 sano. Xaafadda kolley howlo badan iyo dhibaato badan way qabtaa. Wadooyin ma haysato. Kolley dumarkan maxaa la dhahdaa, dhakhtar ma haysato, maxaa la dhahdaa, dee station waa u baahannahay, ma haysato, maxaa la dhahdaa, iskuulla ma haysano. Runtii iskuulla ma haysano, meelo fog baan tagnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay u baahannahay umulaha dumarkan halkan, ma garanaysaaye, waxaa jira dumar mushkilad badan ku dhacday oo waayey gaadhi waayey oo meelay u soo maraan waayey, inuu xaafaddan ma laha wado, meel loo marana ma laha. Waayo markaan arkay maalmo dhexdaas, habeen dhexdaasa gabadh ba halkaa ku umushay. Gabadhii dhakhtarkaan sire xanaano halkaas oo Jimcaalo tag. Wallaahi gabadhii xitaa waxaan kugu idhi intaanu soo soconay mushay, way dhigbaxayaan. Meydka soo maad arag, meydka xitaa waxa lagu qaadaa gacmaha wada la'aan awgeed. Marka dhibaatooyinka noocaasa xaafadda haysta, insha Allah waxaa ka rajaynaynaa dowladdan cusub inay wax badan nagala qabato, insha Allah.
Hadda guddi baad samayseen? Waay.
Guddi baan samaynay. Guddiga waxaan u samaynay xaafadda dhibaatada taalla, dhibkaasoo ka mida waxyaabahaan ka sheekaynayo oonu doonayna ayaguna wax nagala qabtaan, dowladdu wax nagala qabato.
Guddi hore oo jirtay oo xaafadda ka shaqaysa ama howlahan qabata ma jirtay?
Wallaahi iminka horteed maanaan arag annagu. Hadda iminka uun baan annagu is abaabulay, annaga hawshan keennay inaanu maxay ahaydey dee sidan aanu samayno oonu guddi samaysano.
Waa tahay, way bannaan tahay intaan idiin dhexaysay idinkiiyo magaalada waxoogaa waad kala go'antihiin. Bal ka warran kolley ardayda iyo ciyaalka iyaba idiin soo mara halkaasi, halis ma leedahay?
Dhibaato badan baa haya carruurta kala kulmaysaa. Xitaa waxaa jira basasku inay ka noqdaan halkan oo kale. Carruur hablaha meeshaas wax laga yaaba inay dhexda ku dejiyaan markay basaska laftooda soo kori karin waayaan waddo xumo awgeed. Marka dhibaato badan waanu kala kulannaa, waayo tiin badan bay leedahay. Habli in lagu kufsado waa ka baqanaa. Hablaha ma sii dayn karo. Basaska xitaa marka waanu la hadalaa, waxaan basaska halkeed maraysaan, waanu wareysanaa. Dhibaato badan baa naga haysataa jidka inta noo dhexaysa, xitaa tuug bay leedahay, habliin ma mari karaan, dhalinyarti ma socon karto, annaga waaweyn ma lugeyn karro.
Waaye, fariinta u dambaysa aad diraysaa maxay tahay?
Waxaan dirayaan ka codsanaa dowladda khayri xasanada Allaha siiya inay howlo badan noo qabato oo waddooyinku ka mid yihiin, ay ka mid yihiin, maxaa la dhahaa, dhakhtarku ka mid yahay, uu ka mid yahay, maxaa la dhahaa, iskuulku ka mid yahay, oo anaan meel fog tegi karin, annagoo xaafad dhan ahoo dhammaystirana anaan xaafad kale anaan meel kale tegi karin, aan u baahanay annaga meesha wax noolooga qabto.
Waaye, aad baad mahadsantay. Waayahay, soo dhowo, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan kuu dhoway hooy, anigoo Cali Xuseen Balaala ah, xaafadan Muuqdheer degan. Waxaan ka caabanaynaa xaafaddu inaanu xaafaddaas in badan ay deganayd, in badanna qalqaalkeegaanu ku jirno inaanu horumar gaadhno, haddana meel laga haystayba aanan weli noo suurtagelin. Haddii imika laga tegi waayo awlaadda yarar kolkan basaska saarno, haba kaas lagu daadiya bas la'aan. Horta waa ka kow, xidhkaa madow baa lagu daadiya habeen barhka. Halkaasaan habeenkii aan ku sugnaa oo baska u weecanaya, telefoonka nalagu soo idhaa saan halkaa ka yaacnaa. Marka horta kow bas la'aantaa na haysataa halkaa nagu daadinaysa, waa taas, waa kow. Midka kale waxaan kuu sheegayaa, dowladdu horta waa arkaysaa, xaafad aad u ballaaran baad nahay, cashuur aad u badan laga qaadaa, iyadoo dowladdu aad u mahadsan. Waxaan ka codsanaynaa inay xaafadaha nagalama digto oo waxaan u baahannahayba meeshaanu ka helno, oonan meel dheer u doonan, oonu helno wixii xaafad lahaydba, saldhig hadday tahay, xanaana hadday tahay, dee wixii xaafad u baahnaydba inaynu ka helno ayaan dowladdeeda sharafta badan ka codsanaynaa yaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa.